Beesha Muuse Abokor oo Madaxweyne Ciro ku ballanfuray.
Berigii Horaa qoladii Muusena odhan jirtay cagafkii baa jabtay, laakiinse maantana haddaad tahan sarfaygii baanu qaadnayoo soo dhaqaaqi mayno, dee waxay noqonaysaa cagaftii oo kaley noqonaysaa.
Mahal bacaad lagu lisay iyo rajo bariiqantay ayuu noqday ballanqaadkii buugga xusbiga bogaggiisa ugu horreeya ku xardhanaa.
Horaad noogu ballan qaaday, markii dambena kuma soo adarin ballanqaadkii dambe, kuma soo adarin waddada. Waxaanu ka rabnaa oo aanu kaa rabnaa ballanqaadkii aad noogu ballanqaaday waddada inaad noo samaysid.
Maxaa sababay in madaxweynaha qaranku fagaarayaasha caalamka ka sheego oo keliya, isla markaasina xoogga saaro dhismaha waddada Tabca, taasi beddelkeedana aanu soo hadal qaadeen dhismaha waddada Hartiyimi?
Mustaqbalka dhow, laba mashruuc ayaa mudnaanta ugu sarraysa noo leh: waddada Burco Oodweyne Hargeysa iyo waddada Ceerigaabo Maydh.
Burco Oodweyne Hargeysa corridor and Erigavo Maydh Road as well.
Labadan mashruuc waxay muhiim u yihiin isku xidhka qaranka, kobaca ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha Somaliland.
These projects are national cohesion, regional commerce, and economic inclusion. Somaliland stands ready to contribute significantly to their financing and implementation.
Waxay diyaar u tahay inay qayb weyn ka qaadato maalgelinta iyo hirgelintooda.
Excellent.
Waddada Hartiyimi ee galbeedka gobolka Sanaag waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha u ah gobolka, waxayna isku xidhaa degmada Ceerigaabo iyo deegaanno aad u badan, kuwaasi oo qani ku ah dahabka, xabkaha iyo faleenka, beeraha dalxiiska, kalluunka iyo xoolaha nool. Islamarkaana waxay teedsan tahay ilaa xeebta faca weyn ee Shalcaw, Gudmo Biyacas iyo deegaanno kale oo tiro badan.
Waddadaasi way go'an tahay. Baabuurkii mar maraa, mar soo mara, mar labaad nooma soo maro. Dawladduna waxay ku ballan qaaday markii aanu annagu aanu doorashada doonayay Cabdiraxmaan Ciro, 3da bilooda u horreeya inuu samayn doono buu ku ballan qaaday. Odagii dee kama hayno, mudan madaxweyne, kaama hayno.
Waddadaasina waddo reer maaha, waa waddo qaran. Annagu waddo reer idinma weydiinayna, waddo qaran baanu idinkala hadlaynaa. Waxaanu leenahay dalkana waanu ka warhaynaa, waxyaalo badan inay jiraanna waa ognahay. Yeelkadeeda waxaanu leenahay maalintii dhoweyd ee khudbaddiisii madaxweynuhu kuma soo darin waddooyinka sugaya Hartiyimi, kuma soo darin, laakiinse waddooyinkii kaluu sheegay. Madaxweyne, waddooyinka aad sheegtay, waddadii ka buryoona tiirsanayd ee aad ballan qaaday Hartiyimi bay ahayd, waana ku sugaysaa gobolka Sanaag. Dadkii 12kii nin sarfaygii aad la qaadayna waad qaadeen sarfaygii. Waxqabadkii unbaa iminka aanu sugaynaa oo doonaynaa inaa waxqabadkii la bilaabo. Taasaanu idin
Haddaba madaxweynaha xilligii ololaha, musharaxii markaasi waa madaxweynaha haatan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uuna ololaha ku galay in 100-ka cisho ee ugu horreeya muddaxileedkiisa dhismaha waddada ay xukuumaddiisu hirgelin doonto.
Ballanqaadka iyo dadka waxis odhadkiisuna waa inay fulaan ee maaha inay noqoto rajo uun sidaasaanu berinil ama ku ololayna. Marka taasi waxa loo qaadanaya khiyaano.
Ballanqaadyadii aad noo ballanqaaday ee ahaa ee lagugu doortay ahaa ay ka mid ahayd waddada Hartiimi, waddadii oo aad ku ballan qaaday 90-ka casho u horreeya ayaan ka howlgelayaa. Ballanqaadkii waannu sugaynaa.
Waddadii Salaxleyde oo Boorame oo de macnaha annaguna waxaanu eegaynaa dee Hartiyimi oo kale dee inay tii saddexaad noo noqoto baanu dee in badan eegaynaa oo leenahay waryaa de idinkana waa taas tii saddexaad bay dee idiin noqonaysaa insha Allah. Marka horena ballanqaadka noogu jirtay oo dee samaynteedu ballanqaadka noogu jirtay way noogu jirtay, laakiin waxaan leenahay noo soo dedejiyo dee dayaceedii iyo gawaaridii iyo cagaageedii iyo meeshii si xun bay in badan bay nagu dee qalloocantoo nagu badan tahay.
Anigu waxaan halkan darawaliinta sida dheerigaa u maraa. Waddadii waad aragtaa in ay aad u xun tahay, dhibaatadeeduna waa badan tahay. Waxaa kala mid ah in dhagax ku soo dhaco oo waddadii go'do, in yacni meeli dunto. Ay ta ugu badan tahay in waddadu go'do oo dhagax ku soo dumo ama meeli go'do. Inta ugu badan kuwaasaanu kala kulannaa.
Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay sababta ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ugaga muhiimsan tahay dhismaha waddada Hartiyimi dhismaha waddada Tabca. Maxaa sidaasi u leeyahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo safar shaqo ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan muhiima la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Nairobi, kaga hadlay.
Qorshaha dowladdiisa ee ku aadan waddooyinka, isaga oo sheegay in mudnaanta ugu weyn ay u leeyihiin waddooyin aanay ka mid ahayn Hartiyimi.
Mustaqbalka dhow, laba mashruuc ayaa mudnaanta ugu sarraysa noo leh: waddada Burco Oodweyne Hargeysa iyo waddada Ceerigaabo Maydh.
Burco Oodweyne Hargeysa corridor and Erigavo Maydh Road as well.
Labadan mashruuc waxay muhiim u yihiin.
These projects are
Haddaba madaxweynuhu miyuu hilmaamay muhiimadda deegaanada galbeedka Sanaag ee waddada Hartiyimi isku xidho? Oo waxaanu ogeyn khayraadka deegaanada ku duugan oo ay ka mid tahay beeyada, waa xabkaha iyo faleenka iyo macdanta? Maxay tahay sababta keentay inaanu madaxweynuhu hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa beesha caalamka ku soo hadal qaadin waddadani iyo muhiimadda ay u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Timir lafaa ku jirta, sidee ayaa looga dhaadhicin karaa dadkii codka ugu badan ku doortay ee deegaanada galbeedka Sanaag muhiim uma aha xukuumadda madaxweyne Ciro ee aad shalay awgeed codka ku siiseen?